Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa magaalada Gabiley maanta kaga qayb galay munaasabadda dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Ardaydan maanta jaamacadda Timacadde ka qalin jabiyey oo kor u dhaafaya 1100 arday ayaa qaatay shahaadada darajada koowaad ee digriiga iyo weliba darajada labaad ee mastarta, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee jaamacadda Timacadde ay taabageliso shahaadada mastarta. Jaamacadda Timacadde ayaa dabooshay baahidii waxbarasho ee gobolka Gabiley ka jirtay, waxayna markan u hagar baxday inay taabagelisay waxbarashada heerka labaad ee mastarta oo markii hore ay ardaydu magaalooyinka kale u tegi jireen. Ardaydan sanadkan ka qalin jabinaya jaamacadda Timacadde ayaa ka kala socday baraajada ay jaamacaddu ku leedahay magaalooyinka Hargeysa, Wajaale iyo Gabiley, taasoo jaamacaddu ay ku kasbatay aqoonta lama huraanka ah ee jaamacadda dhex taalla. Ugu horreyntii guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofesor Cismaan Yuusuf Magan ayaa ardayda uga mahad celiyey dadaalka ay sameeyeen, isagoo xusay in jaamacadda Timacadde ay bulshada ka hagabtirtay hanaanka waxbarashada sare.
Mar labaad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inoo suurtageliyey xaafilada tan qurux oo badan leh. Ardaygu inuu wax barto waxa furo u ah inuu helo macallin tayo leh. Qodobka annagoo ka duulayna, waxaanu sanadkii dhaweyta qaadanay 400 oo macallin oo aanu bilaash ugu tababarnay. 400-taa oo macallin, 200 oo Hargeysa ah iyo 200 oo Gabiley ah. Ujeeddaduna waxay ahayd in maxay ahayd tayada aqoonta ardayda kor loo soo qaado qarankeenna. Waxaa kaloo iyaduna jirta si maxay ahayd tayada kor loogu qaado, waxaanu samaynay xidhiidho caalamiya iyo ku regional ah. Waxaanu xidhiir la samaynay jaamacado badan oo kala duwan oo aanu MOU la seexanay. Waxaa ka mid ah jaamacadda Bristol baa ka mid ah, waxaa ka mid ah urur la yidhaahdo oo iyaguna Maraykan oo dhakhaatiir keena oo imika waa inoo keenay dhakhaatiirta qaar halkan fadhiya oo Maraykan ka yimid. Waxa kaloo aanu iyagana maxay ahayd la samaynay xidhiidh jaamacadaha regionalka ah oo ay ugu horeyso jaamacadda Diridhabe oo MOU baan kala seexanay. Waxaanu wada bilaabi doonaa bisha Oktoobar 1deeda wixii ka dambeeya brogaraamyo waxbarashada heerkii labaad ee master degreega ah oo aanu shaacin doono wixii Oktoobar 1deeda ka dambeeya haddii layidhaa. Dadkan lasoo dhaafay waxaanu soo kordhinay ilaa 13 brograam oo waxbarashada heerka labaad master degree ah. Sanadkan lasoo dhaafay waxaa noo hirgalay in ardaydii ugu horreysay ee master ay ka qalinjibiyaan jaamacadda Timacadde. Ardayda waxaan idigula dardaarmayaa in marka hore aad Ilaahay ka baqdaan, aad ka cabsataan Ilaahay, wixii idin farayna aad samaysaan insha Allah. Taasaad wixii aakhirada ku liibaanaysaan. Qodobka labaad ee doonaya inaan ardayda ku dardaaro waxa weeye, tacab badan baa laydin soo geeyey, hadday waalid tahay, hadday qaran tahay. Taa lafteeduna waxa weye waxaa loo baahan yahay inaad wadaniyadaad muujisaan oo aad qarankii iyo waalidkiiba insha Allah aad anfacdaan baan idin rajaynayaa.
Dhanka kale, wasiirada waxbarashada, isgaadhsiinta, salaadiin, cuqaal, waalidiin, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka Gabiley, Injineer Faysal Cali Waraabe, Doctor Gaboose, egas wasiir Shacayb Maxamed Muuse, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale ayaa jaamacadda Timacadde ku ammaanay horumarka ay ka gaadhay heerarka waxbarashada.
Ardayda horteena fadhida ee maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Timacadde University, waxaan leeyahay Allah idinku anfaco. Hambaliyo, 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 hambaliyo baan leeyahay. Allah idinku anfaco waxaad barateen. Noqda kuwii wixii la soo baray ka mida dhaliya, kuwii wixii la soo baray ciddii ku soo tabacday u abaalguda. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu idinka dhigo dad muuqda oo waxtar leh oo ay ka muuqato tacliintii iyo waxbarashadii ay jaamacadda iyo waalidku iska kaashadeen, dad ay ka muuqato Allah idinka dhigo.
أيها السيدات والسادة، يطيب لي في هذه الصبيحة المشرقة الميمونة أن أتقدم باسمي وباسم زملائي الخريجيين أصالة عن نفسي ونيابة عن زملائي بالشكر والترحيب والعرفان الجميل، وأخص بالذكر إدارة هذه الجامعة العريقة وهذا صرح العلمي الشامخ. أشكركم على جهودكم المرحومة والمتواصلة ليلا ونهارا، صباحا ومساء، لتطوير هذه الجامعة والتي تأسست عام 2009 للميلاد.
Mudane macalin wasiir wasaarka waxbarashada, sanadkii hore ardayda Timacadde hortooda waxaad ka ballan qaaday in hoolkaa maanta laga hadlayo muddo 3 bilood gudahooda aad ku fulisaa. Maantana waa sidiisii. Wasiirka waxbarashada waxaan leeyahay, ardayda horteeda maxaa kaa lilaahiya? Taasi waa.
Number one-ku waxa weeyaan, maanta waad qalinjabinaysaan. Waxaa laga yaabaa inaad calooshiinna aad wax ku haysaan inaad samaysaan, shaqana inay maskaxdiinna idinku jirto inaad qabataan, laakiin adduunku wuu iska waayo badan yahay. Waxaa laga yaabaa taa aad maanta aad isleedahay waad ku dhaqaaqaysaa inay kuu hirgeli weydo, laakiin waxaa laydinka baahan yahay inaad haysatid himilo aad leedahay: hadduu plan A ii shaqayn waayo, plan B baa ii dambaysa. Plan B hadday ii shaqayn weydana, plan C baa iga dambaysa. Waa inaad idinku aad keentaan fikir cusub oo ah maxaan waddankayga aan ku soo kordhin karaa.
Mar labaad waxaan jecelahay inuu hambalyeeyo ardayda maantaynu qalinjabintooda u joogno, oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo 1170-ka arday ee ka kala socda gobollada kala duwan ee ka qalinjabinaya maanta jaamacaddan Timacadde, hadday tahay digriiga labaad ama masterta iyo hadday tahay ardayda qaadatay digriigoogii koowaadba. Waxaan idin leenahay hambalyo, waa idiin ducaynaynaa, guul baan idiin rajaynaynaa. Waalidkii iyo macallimiintii idinku soo tabcayba aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Madaxda jaamacadda Timacadde ee dadaalka badan sameeyeyna aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa. Wakhtigaa kooban runtii jaamacadda Timacadde annagu waxaanu ka mid nahay midhaheedii baanu ka mid nahay. Waa jaamacad dawliya, dowlad hoos ahaana runtii garab istaag badan baanu u muujinnaa.
Hambalyada gaarka waxaa iskale ardayda kunka dhaaftay ee qalin jebisay ee muujisay in jaamacaddani ay rajo wanaagsan leedahay, maadaama arday walba soo kordhayo oo soo badanayo. Waxay muujinaysaa tayada jaamacadda inay kalsooni halkaa ku jirto. Anugu waxaan ku darayaa maamulka jaamacaddan si gaara oo gaara gaara guusha ugu hambalyaynayo. Waxaan ku darayaa in ay ku daraan waxbarashada ardayda. Haddii la baro dhakhtarka ugu wanaagsan waa farsamo, haddii la baro kan korontada waa farsamo, haddii la baro kan beeraha waa farsamo, laakiin qofka qiyamkiisii shaqo kuma laha. Khasab ma aha dhakhtar weyn weeye inuu noqdo nin mas-uula ma aha. Sida awgeed waxaan ku talin lahaa sida jaamacadaha adduunku ay yeelaan in bishiiba hal mar hoolkan ay ku casumaan qof ay ku tuhmayaan aqoon, waayo aragnimo iyo garaad ku tuhmayaan, ardaduna halkaa soo fadhiisato oo wax ka baxsan farsamadii, wax ka baxsan farsamadii la yeesho, oo halkaa dood cilmiyeed ay ka dhalato oo ay maskaxdooda korto.
Dhammaan waan idin wada mahadnaqayaa. Waxaan halkan u soo istaagay oon taraagga uga soo baxay Hargeysa inaan farxaddayda kala qayb galo. Jiro ka xumahay waalidiintii inala fadhihi lahayd hoolkooda inagu yaraaday daraaddeed iyo macallimiintiiba ay naga maqan yihiin. Waan ka xumahay farxadda ay nagala maqan yihiin waalidkii. Aad iyo aad baan idinku faraxsanay, waan idin soo dhaweynaynaa.
Macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iyo cidda ka soo qayb qabsa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalayaal, marka u horeysa waxaan hambalyeynayaa ardayda iyo waalidka. Ay u horeyso hooyadu. Hooyadu iskuma jiraan ha waalidku la kala bax hooyada. Ilaahay waxaan jabayaa Ilaahay idinka dhigo qaar diintooda iyo qarankoodaba iyo waalidkoodaba anfacaan ka baraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ogaataana tacliin cilmi aan iimaan lahayni inaanu cilmi ahayn. Marka waa inaynu iimaanka diinta islaamka waa inaynu barannaa, ku shaqaynaa. Taasaa qabyaaladda aad sheegaysaan naga celinaysa iyo eexdaba.
Salaan kadib, marka hore hambalyo, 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 hambalyo dhammaan ardayda maanta qalin bedelanaysa ee tiradoodu gaadhayso 1070-ka arday.
Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu aqoontaa aad barateen idinka iyo dadkiinna iyo dalkiinnaba iyo diintiinnaba uu ku anfaco ayaan iyadana idinka baryayaa. Maanta waxaa lagaaga baahan yahay, shaqola'aan baa taalla, inanka dhakhtarkii inuu fadhiisto agabar uu ka badbaadiyo hooyadii oo uu kaga badbaadiyey gaadhiga lagu soo qaadayo dhibaatada ay haysato, isagoo iyadu ku soo koray guriga ku soo cunay, inuu Gabiley iyo Hargeysa ka shaqeeyo umuu soo baranini, halkaa ha tago.
Waalidku wuu inagu soo tabcay, qof walba waxa uu mudan yahay waa in la gartaa. Waalidku waa qofka koowaad, khaasatan hooyada. Waar dhallinyarada waxbaratay, waa inaad waalidkiin hooyiyo aabbaba aad iyo aad u eegtaan oo aydaan mar laba ilaawin, waayo halkaa aad taagan tihiin iyagaa idin soo gaadhsiiyey. Dadka Somaliland ee shacabka waxaan odhan lahaa, war dowladnimada ha loo hoggaansamo. Dowladnimadu iyadaad wax ku tahay, iyadu waxba kuguma aha.
Waalidiintii ku soo tabcay ubaxan iyo macallimiintii iyo maamulkii u soo dhabar adeygay ee soo gaadhsiiyey halkaa. Intaa kadib waxaan u hambaliyeynayaa ardayda qiimaha badan ee halkan ku qalin jebinaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta jaamicaddan aynu joogno Timacadde oo ay ka qalinjabiyeen 1170 arday, waxay nala fadhiyaa guddoomiyihii aasaasay ee maskaxdiisa ay ka soo maaxday. Isaga ayaa mudan baan filayaa inuu noqdo ka ugu horreeya ee horta loo mahad celiyo. Taasi waxaan ugu mahad celinayaa si gaara weliba isaga oo soo saaray meeyarkii ugu fiicnaa.
Madal qalinjabineed. Dardaaranku waxa weeye, waxa lagu kala tagaa waxaad barateen sidaad ugu bedeli lahaydeen xirfadaad nolosha kala qayb qaadataan. Waxbarashadu ma joogsato, weliba gaar ahaan intan iminka technologygu kor u kacay. Waxa weeye ilaa intaad ka dhimanayso inaad waxbarashada wadaan. Mas-uuliyiin horaa ku jira, xildhibaano dhacayoo horaa ku jiray, qaar iminkaa ku jira. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, nolosha halkaa ka sii wada. Waxaa iyaduna hambaliyo in la muujiyo ay tahay jaamacadda oo sanadkan 1000 iyo dheeraad ay ka qalin jebiyeen. Sanadkii hore 400 ilaa 500 inta udhexeeyay ahayd, sanadkii ka horeeyey 200 bay ku dhoweyd. Waxaad arkaysaan markaa in sanadban sanad ka dambeeya uu tiradu kor u socoto, halkaa ka sii wada.
Jaamacadda madaxdeeda, macallimiinteeda iyo ardayda iyo waalidiintaba, waxaynu halkan isugu nimiyey horta dhammaanteen ujeeddada ugu weyne waxay ahayd, war ma ismaqlaynaa? Waxay ahayd hambalyada ardayda qalinjabinaysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baynu leenahay, waanaynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay waxbarashadaa aad barateen Ilaahay ha inooga dhigo mid naftiinna, qoyskiinna iyo dalka iyo adduunkaba anfacda. Hal erey oo kale markaynu raacinno, qofka waxbartay waxbarashadu waa inay ka muuqato. Mar kasta waynu ku celinaa, cid walibana way ku celisaa. Cibaadadaada waa inay ka muuqato markaad waxbarato. Qofka waxbartay iyo kaan fursad u helin xitaa siday u cibaadaysanayaan baa kala duwan. Habdhaqanka qofka iyo hadalkiisa waa inay ka muuqato.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa ardayda ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen, isagoo jaamacadda Timacadde ku bogaadiyey horumarka waxbarasho ee ay gobolka Gabiley ka yagleeshay.
Waxaan quruxda balle hor fadhiya ee hablayo nimaba leh ee ka qalin jebiyey qaybaha kala duwan ee jaamacaddani Timacadde University. Hambalyada ugu muhiimsan maanta waxaa le oon hambalyeynayaa, oon isku raacinayaa hambalyada ducada 1170-ka maanta halkan ka qalin jebiyey jaamacaddani ee ah dufcaddii 11aad. Hambalyo baan leehay ardayda dhammaantii, hambalyo, hambalyo. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Ilaahayna Allah inagu anfaco dardaarankaa faraha badan leh ee laydin siiyey oo ah inaad noqotaan kuwa aqoonta wax ka beddesho oy naftooda ka muuqato, kuwa naftooda ku ay Ku horumariya aqoontaa bartay, kuwa wax ugu tara waalidkii kusoo tabcay, kuwa wax ugu tara dalkan ay wax ku barteen, ay nasiib ku heleen inay guryihii hooyadoodii aabbood jooga ay wax ku bartaan, oo maanta intayna waaweyn ka joogtaan nina un jaaniskaasi helin oo loo mari jiray kumanaal kilomitir loo doonan jiray jaamacadda. Ilaahay maaditaanaad